Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenna wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorka roon maanta waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo gaaray magaalada Baydhabo, musharaxiinta mucaaradka oo ku hanjabay inay qabanayaan doorasho kale, Somaliland oo xukun ku fulinaysa dad lagu eedeeyey inay geysteen dil, Jabuuti oo ka digtay in Al-Shabaab ay ku milmaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, iyo saraakiil ka tirsan CIA-da dalka Maraykanka oo lagu dilay Soomaaliya. Qodobadaasi hadba kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkiyaga. Maalinimadu waa Khamiis, taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha Noofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii oo fidsan. Aynu ku bilownay Sheekh Shariif oo gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wafdigu uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmi doona madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen, odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed, isaga oo kala hadli doona arrimaha doorashooyinka dalka. Wararka ayaa intaa ku daraya in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne Laftagareen uu kala hadli doono tabashooyinka la xiriira khilaafka ka taagan guddiyada doorasho oo musharaxiinta mucaaradka ay sheegeen in shaqaale rayid ah iyo askar ay ku jiraan. Dhanka kale, musharaxiinta mucaaradka oo ku hanjabay inay qabanayaan doorasho. Musharaxiinta mucaaradka xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la kala diro dhammaan guddiyada doorashooyinka dalka, xilli ay soo gabagabeeyeen kulan maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa ay sheegeen in guddigan lagu soo daray xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda, gaar ahaan nabad sugidda iyo sirdoonka, shaqaalaha maamulka, shaqaalaha madaxtooyada iyo shakhsiyaad taageero u ah madaxweyne Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku hanjabay inay qabanayaan doorasho kale oo haddii dowladdu ay ku dhaga adeegto inaanan wax laga bedelin hanaanka doorashada ee haatan muranka badan dhalisay. Somaliland oo xukun dil ah ku fulisay rag lagu eedeeyey inay geysteen dil. Maxkamad ku taalla Somaliland ayaa maanta waxa ay shan qof oo rayid ah oo maxaabiis ah ku fulisay xukun dil ah, kuwaasi oo horey maxkamadda Somaliland ay ugu heleen dembiya inay dileen dad kale, iyagoo madaxweynuhu uu saxiixay xukunkooda dilka toogasho. Bishii koowaad ee sanadkan ay ahayd markii sidani oo kale xukun dil ah lagu fuliyey lix qof oo kale. Liiska magacyada maxaabiista dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxa ay kala yihiin Yaasiin Maxamed Yuusuf, Sharmaarke Sahal Ogle, Quulle Maxamed Cilmi, Khaalid Cabdi Xaydar, Qadar Maxamed Warsame, Cabdixakiim Maxamed Mahdi. Dhinaca kale, Jabuuti oo ka digtay in Al-Shabaab ay ku milmaan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka walaacsan yahay in Al-Shabaab ay awood u yeeshaan baarlamaanka soo socda ee Soomaaliya inay ku biraan. Doorashadii golayaasha sharci dejinta ee Soomaaliya waxaa loo mudeeyey sannada 2021-ka. Waxaan ka cabsi qabaa in ay ku dambeyno baarlamaan ay Al-Shabaab si dadban u maamusho, waayo waxa ay iibsan doonaan taageerada xildhibaanada, ayuu yidhi madaxweyne Geelle. Doorashada aqalka sare ayaa dhici doonta 1-da ilaa iyo 10-ka Disembar, halka xildhibaanada golaha shacabka ay dhici doonto 10-ka ilaa iyo 27-ka Disembar ee sanadkan. Doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhici doonta 1-da Janaayo ilaa iyo 8-da Febraayo sannada 2021-ka. Sarkaal ka tirsan CIA-da Maraykanka oo lagu dilay Soomaaliya. Wakaaladda wararka CNN ayaa sheegtay in sarkaal sare oo ka tirsan CIA-da dalka Maraykanka lagu dilay Soomaaliya. CNN ayaa soo xigatay mas-uul hore oo ka tirsanaa ciidamada badda Maraykanka ee Navy SEAL, ka uu diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado, oo caddeeyey in sarkaalka la dilay uu ku dhaawacmay dagaal ay la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, inkastoo markii dambe uu geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sarkaalkan ayaa la sheegin magaciisa. CID da dalka Maraykanka oo warkani wax laga weydiiyey ayaan ilaa haatan iyo wax wara ka soo saarin. Dilka sarkaalkan ayaa imaanaya iyadoo uu madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya Donald Trump uu sheegay inuu dhimayo ciidamadiisa ka jooga Soomaaliya oo in ka badan 600 oo askari uu ka saari doono gudaha Soomaaliya. Geesta kale, baroordiiq 3 maalin ah oo loo sameynayo Argentinaiska Diego Maradona.
Waxaa maanta waddanka Argentiin ka bilowday baroordiiq 3 maalin ah oo loo sameynayo ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka dalkaasi Diego Armando Maradona oo ku geeriyooday da'adda 60 meeyada. Meydka cayaaryahankani ayaa 3da maalin ooli doona qasriga madaxtooyada ee magaalada Buenos Aires ee dalka Argentiin. Diego Armando Maradona oo loo yaqaano boqorkii kubadda cagta ayaa ka mid ah ciyaartooydii ugu wanaagsanayd ee kubadda cagta dunida soo mara, waxaana uu xulkiisa qaranka Argentiin kula guuleystay koobkii dunida ee la qabtay sannadii 1986-kii. Abiy Axmed oo shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka Tigreeda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shaaciyey inuu bilowday wejigii ugu dambeeyey ee duulaanka ay ciidamada dowladda federaalka ku hayaan gobolka Tigreeda, kadib markii ay dhammaatay 72 saacadood oo uu qabtay inay isku soo dhiibaan TPLF-ka. Waxa uu ugu baaqay shacabka ku nool magaalada Mekele inay guryahooda ku nagaadaan, maadaama la filayo in dagaal culus uu halkaasi ka dhaco. 72 saacadood ee lasoo dhaafay waxaa isa soo dhiibay kumanaan ka tirsan ciidamada gaarka ee Tigreeda, maleeshiyaadka u dagaalamayay iyo dhalinyaro badan oo arkay dhagarta ay wadaan TPLF-ka, ayaa lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Fariintaasi ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya ay intii karaankooda ah ilaalin doonaan nolosha dadka rayidka ah ee lagu qiyaasay nus milyanka qof ee ku nool Mekele. Taangiyada iyo hubka kale ee culculus ee militariga Itoobiya ay adeegsanayaan ayaa la filayaa inay galaan magaaladaasi xarunta u ah taliska ciidamada TPLF-ka ee dagaalka kulul kula jira xukuumadda Addis Ababa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore Suudaan oo geeriyooday. Ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee si dimuqraadiyad ah loo soo doorto sannadii 1989-kii Suudaan ayaa geeriyooday. Al-Saadig Almahdi ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus isagoo da-diisu ahayd 84 sano, waxa uuna ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Imaaraadka. Waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga ummadda ee mucaaradka, waxaana meydkiisa subaxnimada Jimcaha la geyn doonaa magaalada Umdurmaan ee dalka Suudaan. Gabadhiisa Maryamah ayaa laga yaabaa inay beddesho hoggaanka xisbiga maadaama ay ku-xigeen u ahayd. Gunaanadkii, Trump oo cafis u fidiyey la taliyihiisii hore ee amniga qaranka. Madaxweyne Donald Trump ayaa cafis madaxweyne u fidiyey la taliyihii hore ee amniga qaranka Michael Flynn oo dembi lagu helay. Mr Flynn ayaa dembiga lagu helay waxa uu ahaa inuu been u sheegay FBI-da dalka Maraykanka intii uu socday baaritaankii lagu waday faragelintii Ruushka oo uu ka lahaa doorashadii 2016-kii. Sannadii 2017-dii ayna ahayd markii uu qirtay inuu been u sheegay FBI-da dalka Maraykanka. War-saxaafadeed ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Trump uu cafis buuxa u fidiyey la taliyihii hore ee amniga qaranka dalka Maraykanka. Sidoo kale, Madaxweyne Trump ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ugu hambeliyey Mister Flynn iyo qoyskiisa marka loo eego cafiska madaxweyne oo uu helay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.